Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaan waraysan, xilli wanaagsan. Laba qodob oo waaweyn baynu ka hadli doonaa, insha Allahu tacala. Qodobka koowaad waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay booqasho aan horey loo sii shaacin ugu tegey madaxweynihii hore dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa laga wada hadlay? Barnaamijka ayaan idinku sheegi doonaa, insha Allah. Qodobka labaadna waxaa weeye Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo lagu qabtay lacag boqolaal kun oo dollar ah isagoo xadaya. Subxaan Allah, waa arrin weyn oo isaguna aad iyo aad u foolxun. Labadaas qodob ayaan insha Allahu tacala isdul taagi doonaa iyo wixii soo raaca. Adinkana mas-uuliyaddiinu waxaa weeye muuqaalka inaad la wadaagtaan saaxiibadii, like-na aad saartaan. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay baabuur bullet proof ah oo gacantiisa uu ku wato, horeyna uu u saaran yahay wiilkiisa, hal Cabdibilana uu daba joogo, ayuu ku aaday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wadaadkii Shariif ahaa ayaa lagu wargeliyey albaabka inuu taagan yahay nin weyn, ilaaladuna markaasi ay weydiisanayso bal inay soo fasaxaliyin kara. War waa kuma? Waay, waxaa la yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa iridda taagan oo ma soo geli karaa? War ma ballansanayn Xasanase waxu jiraan, soo daaye. Uu soo galay wadaadkii isagoon diyaargaroobina, macawstiisa dhaleed xiran ayuu waxaa weeye si halhaleel ah fadhiga u fadhiisiiyey Xasan Sheekh Maxamed. War Xasan, maxaa ku soo dheelmay? Waxaan maqli jiray mahmaah tidhaahda nin walba wixii dhibaa dheelma. Kolley Xasan dhib baa hayey oo dheelmayey. Wuxuu soo dhow Xasan uu soo daa. Xasan bahasha qabyaaduu ka bilaabay, sida aynu ka helnay kaamka Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi: Shariifow, Soomaali waxaa weeye waanu talinay, magaaladii Muqdisho waan la wareegnay oo wada aragtaa. Maanta doorashaa ka dhacday, waxaa weeye cid nuuxsan kartaa huma jirto. Mucaarad Muqdisho gudaheeda aan ku leeyahay hal beel baa jirto layidhaha Mursade. Habar Gidir waxaa weeye waan maamulay oo gacantan ku hayaa, Abgaalna gacantan ku hayaa, ilaa adiga mooye. Waxaan kaa rabaa wuri. Marka yacni markuu tiriyey kadib wax allaalaya wixii uu Abgaal u qabtay oo uu yidhi intaasoo safiir, intaasoo agaasime, intaasoo muxuu ahatay meel hablaa ku xigeenno, maareeyayaal, wixii Abgaal uu siiyo dhanow Shariifka miiska u saaray. Wuxuuna yidhi Abgaal jannadaanay ku jiraan, laakiin ninka jannadan aan u jeedin ee naarta xaggeeda u socda waa un adiga. Warniyahow, afartoo xabood daaradoo meelahaas ka qaylqaylaysa markii laga soo tago iyo Mursado magaaladan dhexdeeda igu mucaaradsan, Soomaali cid kaloo i diidano ma jirto. Baashaan haddaan hoos u dhaqno oon adiga ku qanciyo, aadna igala shaqaysa, dee alla kuriya meeshaasaan usii joogi lahayn, ilayn ma hubtid haddii doorasho la galo oo hadda muxuu ahatay aniga aad i gollayso ood i eryato oo ugu dambeyn meesha layga tuuro, kursiga inaad heleen ma hubtide. Haddaan baasha hoos u dhaqno oo wax adigu habtaan aan ku siiyo, barwaaqadaas iyo jannadaasna aan Abgaal kusii hayna, ka war. Sida aynu ka helnay dadka ugu dhow dhow Shariif Sheekh Axmed, Shariifku wuxuu yidhi isla kelmaddan Nairobi baan horay muxuu ahay tii ugu heshiin weynay. Hadda ka hor ayaase niman ganacsatada Abgaaluhu labada nin waxay ugu yeereen Nairobi. Waxaa la yidhi wada hadla horta heshiiye. Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi danihii ummadda Soomaaliyeed aynu ka wada hadalno. Xasanna wuxuu yidhi ummad Soomaaliyeed arri adiga wax kaama gelin, Soomaali anay i dooratay, danahaaga ka hadal qaaska ah. Shariif berigaas wuu diiday, wuxuuna yidhi niyow anigu anoo Shariif Sheekh Axmed oo nin Abgaal Ismaana waxaa weeye kula hadli maayee, anigoo ah mas-uul Soomaaliyeed oo madaxweynihii adiga kaa horreeyey ah aynu wada hadalno, danta muxuu ahatay dalka iyo dadka Soomaaliyeedna aynu ka wada hadalno. Waa la isku mari waayey. Shariif wuxuu wax gooni aniga iga maqan oo aan ka wada hadlayna Xasan uma jiraan. Abgaalnimo haddaan u wada hadlayna waxaa weeye guryaheena isugu imaan doonaa. Shirkaas waa soo burburay. Shariif marka dib u xusuusiyey baa yidhi, wuxuu yidhi niyow, hadda maanta 4 bilood baa kuu harsan ee iyadoo yacni sannada ku harsan yihiin baanu taas isku fahmi weynay, marka wax kale oo aad wadaahu ma jiraan. Xasan oo dabcan aan ku qanacsanayn sida Shariif yacni reactionka uga bixiyey codsigiisii ayaa yidhi waa yahay niyahow, culays baa taagan, mid gudaha ah iyo mid dibadda ah. Dalkii waxaa soo weerartay Yuhuud oo waad og tahay. Somaliland niman baa yidhi waynu idin aqoonsannay. Nimankii deriska aynu la ahayn ee Etoobiya iyo Kenyana way ii jaakireen, sababtoo ah waxaa weeye waxay aaminsan yihiin buu yidhi in aan ahay madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday. Marka hadda inay maaragtay garab istaagaan ma rabaan. Culayska ugu weyna meesha uga haysto waxaa weeye gudaha ayaaba muxuu ahaye ciriiri ka jira, oo haddii yacni culayska guduhu uu yar yahay oo mucaaradkii iyo maamul goboleedyada aan isfahamsannahay, nimankaas uguma dhiiradeen. Waxaa suurtagala in Kenya, Etoobiya ay muxuu ahaa Aqoonsi xataa bixiyaan. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa in aan 100% aqbalo baaqiinii Kismaayo ee ahaa 20-ka January ka hor waa in muxuu ahatay ummadda Soomaaliya isu keentaa. Kelmaddaasaan rabaa inaan aqbalo, inaad lagala shaqaysana waan rabaa. Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa qaatay, wuxuuna yidhi, niyahow, sida hadda adigu aad hadlaysid markaad ila joogtid iyo dowladaadu siday u hadlayso way kala duwan tahay. Idaacadaha waxaa taagan rag wasiirro ah, ummadda kala eryaya, muxuu ahatay meeshi Soomaali maanta la midayn lahaa ummadda kala yani haatinaya. Marka see isu qaban kartaa warkan quruxda badan ku hadlaysid iyo warka dowladdaadu ku hadlayso? Xasan wuxuu yidhi, dadka nacamleeyayaasha ah ee bannaankaas ka qaylinaya ee waxay doonaan sheegaya iyagoo aniga iska keegadaya, dhegyaan jaaqloosi. Dalka anigaa lay doortay, madaxweynihii Jamhuuriyadda anigaa ah, waxa kula hadlayana waa anigii oo madaxweynihii Soomaaliya oo gurigaa kuuga. Kuwaas dheg jalaqaws, waxaan ka qaban karna waan ka qabano. Waxa weeye idaacadaha inay ka tagaan baan amri doonaa. Shariif markaasuu ku yidhi, haye, maxaan kula qabtaa markood igala hadlaysaa hood hadda ii diraysaa? Wuxuu yidhi, waxaa ugu horraysa oon ku diraya waxaa weeye Jubbaland iyo Puntland. Labadaas oday waxaan rabaa in aan si maaragtay rasmi ah oo daacadnimo ah ula heshiiyo. Sidoo kale mucaaradkii kalena waan doonayaa. Waxaan rabaa in muxuu ahaytay aynu meel wax isla dhigno. Dalka muxuu ahaytay bannaanka looga soo duulay, alaabtiisi wuu ku dhex darsanayaa. Ogow, ummadda Xasan weli wuxuu rabaa inuu uga faa'iidaysto emotionka taagan ee ah muxuu ahaytay dalkeena la kala goynaya. Marka mar kasta wuxuu hadalka soo dhex gelinayay, maanta xilliga aynu dhexdeenna ka murmi lahayn ma aha, waa xilliga aan khilaafkeena dib u dhigan lahayn, dalka aynu wada difaaci lahayn. Calaa kulli xaal, Shariif Sheekh Axmed wuxuu aqbalay ugu dambayn inuu Xasan kala shaqeeyo isu keenista isaga iyo mucaaradka ay ugu horreeyaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Halkaas intaas oo war ah ayaa naga soo gaartay saaxiibada Shariif Sheekh Axmed. Qodobka labaad aanu gudbo. Xasan Maxamed Xuseen Munga Xasan Sheekh Maxamuud u taga maalin dhaweyd, wuxuuna ku yidhi, madaxweyne, waxaan rabaa inaad ifasaxdid 20 maalmood. 20-kaas maalmood, wuxuu yidhi, Masar oo carruurteedu joogtana waan tegi, waan booqan, kadibna dalka Ingiriiska ayaanu aaday caafimaad. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, waan ku fasaxay. Mungaab durbadiiba gadoon ayuu inta yidhi ayuu qasnada gobolka Banaadir $700,000 kala baxay. Isagoo raba marka inuu baxo ayaa Xasan lacagti soo uriyey sida dooligu basasha u soo uriyey. Jumlo yaroo dhexdaa aan geliyo. Ninka la yidhaha Saala Cali Jeella hadda koor wuxuu yidhi, niman timir dad masaakiina loogu soo dhiibay dhici jira miyaa lacag bangi ku jirta dhaafaay? Xasan oo raggaas ah markaas ninka uu ka hadlaya Xasan uu ahaa oo wuxuu lahaa niman muxuu ahaytay Carabaha iyo ka soo qaata xoogaa timirahoo masaakiin iyo ilmo agoona u soo qaada ayuu ka mid ahaa uu leeyahay Xasan. Taasay qiyaami jireen uu yidhi. Lacag bangi ku jirta ka war waa beriga uu leeyahay waa loo talisaa liigu yidhi, oo waxaa bangiga inta tagaanay lacagta habeen madow qaata. Waayahay, Xasan lacagtii uu soo uriyey. War maxay tahay lacagaa urayse? Lacagta Mungaabaa wato eerboorka ka dhoofaya waay. Yaa taleefonku qabsaday. Aryaa Mungaab, hee, intaad joogtaa? Eerboorkan joogaa, waa dhoofow haya. Soo noqo, tuug yahow milyo madoobeeyey. Xasan iyo Mungaab meel xun bay kala marayaan. Lacagtii 700 ahayd uu watana waa laga soo dhigay. Nin weyn oo tuug ah oo la qabtayna weeye. Mungaab muxuu doonayey? Xasan Mungaab wuxuu doonayey inuu lacagtan guryo waaweyn uga dhisto muxuu ahaytay ama uga iibsado dalka Masar, markaana caafimaad muxuu ahaytay isagoo ku qaraabanaya uu aado Ingiriiska, halkaasna tamashle waxoogaa ku soo qaato labadoo wiigoo kale. Laakiin waa la soo qabtay. Xasan xilka miyuu ka qaadi doonaa, ma u dayn doonaa? Annagu ma ogin. Qodobka ugu dambeeya oo isaguna waxa weeye suuqa ku jira waxaa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo isku shaandhayn golaha wasiirada ah. Waxyaabaha la hadalhaya waxaa ka mid a in Mahdi Maxamed Guuleed la rabo in loo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maadaama hebelkaa Jaamac iyo Xasan ay kala fogaadeen. Dadka qaar waxay leeyihiin xagga reer waqooyiga waxaa ku awood badan kan hadda jooga hebelow Jaamac. Laakiin Mahdi Maxamed Guuleed maalin waxaad arkayseen in uusan ka soo muuqan shirkii jaraa'id ay qabteen xildhibaanada beesha Isaaq, uu isdhakinayay. Ahay, isna sakhaab baa ku jirta. Waxaa weeye waxbuu doonayaa ninkaasay suurtagal tahay baa layidhi in uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Laakiin Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu la qaban karo iyo arrimaha Somaliland waxuu ka bedeli karo, Allahu aclam. Barnaamijka intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wixii soo kordhana mar walba waan idinla socodsiin doonaa. Facebookgeena haddaydan ka ahayn muxuu ahatay followers, soo follow gareeya, like saara.
Muuqaalkana waxaa weeye lasii wadaaga markale saaxiibadiin. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.